شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.
Xarunta ayaa waxaa ka howlgalo Doctor Sheekh Axmed Cilaaj, khibrad dheerna u leh daaweynta cudurrada dhimirka ku dhaco iyo kuwa kale ayaguna dhasha daahiyo. Macaamiisha Alhilaal ayaa si aad ah uga mahadceliso daawooyinka ay ka qaataan una qoro Doctor Sheekh Axmed Cilaaj, kuwaasi oo sheego in daawadani ay tahay daawo rasmi ah laguna kalsoonaan karo. Xarunta waxay leedahay qayb emergency ah oo si deg deg ah u gaarta qofka xanuunsan halka uu joogo, meelaha sida gaarka uga fogfog xaafadda Islii. Xarunta ayaana si khaas ah waxay u daaweysaa dadka qaba cudurrada dhimirka ee sida gaarka ah u baahan in loo ogaado xaaladooda, si gooni gooni ana u daaweysa. Dadka ka fogfog ayaa iyaguna sidoo kale waxay doonayaan in halkooda loogu yimaado laguna daaweeyo cudurka. Sidoo kale dadka ka fogfog ayay xaruntu u dirtaa baabuur ay ku soo qaado kuna keenta xarunta qofkii u baahan markaasi inuu xarunta yimaado. Waa kan milkiilaha xarunta oo sharaxaad kooban ka bixinayo xarunta iyo qaabka ay u howlgasho, Doctor Axmed Cilaaj. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunta Alhilaal qeybteeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada Sevenka. Alhilaal waa xarun lagu daaweeyo dadka bugtaan socodka ah, especially dadka qaba cudurrada nafsiga loo yaqaano jinka, isha, sixirka iyo cudurro kale oo badan oo dumarka inta badan ku dhaco, raggana saameyn ku yeesho, xubnaha taranka problem ay kala kulmaan. Dhammaan cudurradaas ayaa lagu daaweeyaa, waxayna dadka u daaweysaa si special ah, si shaksi shaksi ah oo gooni gooni ah, qoys iyo intaba waa saasaa lagu daaweeyaa. Alhilaal waxay idiin soo siyaadisay meel dadka la seexiyo oo waxa weeyaan qofka xanuunsan ee guriga lagu hayn waayey loo seexiyo oo ku nasto, Qur-aanka labada waqti lagu akriyo, daawadiisa halka uu ku qaato ayay idiin soo siyaadisay. Saad arkaysaanba waa halkan weeyaan, xaruntan weeyaan, waanu ballaarinay. Qofku wuxuu helayaa meel uu ku nasto, meel uu seexdo, meel uu maaragtay inta Qur-aanku ku socdo uu joogo, si maaragtay uga raysto ama uga nasto problemkii, yani gurigii iyo qaylidiisii iyo caruurtii dhexdoodii inuu qofka ku dhex qayliyo oo yani waxa weeyaan uu dhibaato caruurtii laftooda ay dhibaato dareemaan looma baahna. Marka waa si special ah in qofkii loo daaweeyo loogana taxadaro. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgalo Doctoresa Zaynab, waxayna u qaabilsan tahay dhanka dumarka, cudurrada haweenka sida gaarka ah ugu baahan in looga daaweeyo, gaar ahaan sida toobinka, toosinta minka, masaajka iyo cudurro kale, wacyigelinta bulshada khaasatan dumarka iyo xanuunadan ku taxalluqa. Xarunta Alhilaal ayaa macaamiisheeda waxay u keentay daawooyin rasmi ah laguna kalsoonaan karo, kuwaasi oo lagu daaweeyo cudurrada dhasha dib u dhigo iyo kuwa umusiibyaanta iyo kuwa kale ayaguna sidoo kale ku dhaco xubnaha taranka ragga iyo dumarka. Daawooyinkaasi oo runtii aada loogu mahadiyey.